Aanu doonaynay, waayo waa dad iyo dal bisil oo u diyaarsan, magaranaysaa, inay adduunka wax la qabsadaan. Haddaba markada oo aan, magaranaysaa, terroristigii jirin, gruubadii, magaranaysaa, radicaalka aysan jirin, kooxoyii, magaranaysaa, kooxo, magaranaysaa, diimeedkii iyo kooxihii qababalayaashii iyo kaaba qabiiladii aysan ka jirin. Marka waxaad aragtaa in caalamkiiba ku doonayo, innagana waxaa laga doonayaa inaan madaxweyne Cabdiraxmaan, magaranaysaa, sii hagaajino waddadan oo aynu dadkiisa iyo shacabkiisaba aynu u midayno ayaana laga doonayaa. Laakiin la dooni maayo inaynu meelaha maaragtay dee ilmaada wararka xun ee, magaranaysaa, liilada leh waxay keenayaan shacbi.
Odayaa mar bay tuuraya, shan jeer buu soo qabtay.
Waa kuma?
Ninkani dhowr jeer
Waa kuma? Waa kuma? Waa kuma?
Warme bad maceeyo me inaad in yaroo kalun baan kuugu daraya kolley dee.
Waa nin baa ku weydiinayna, waa la tuura, waa kuma?
Haa, waa Cawil baa la tuuran maya.
Col jabiye ma Cawil? Col jabiye mise Cawil baa jooga?
Waa Cawil buu ahaa, Cawil buu ahaa, qof kale waa lay tuurayaa.
War Cawil, Cawil soo qabanayo, wuu ka tegayaa kolbe.
Haa.
Aniga haddaba Cawil uma jeedo, adiga laftigaa kuma jeedo. Shaashadda way taagan tahay, 95 baa igu qoran meeshii, staag bay gashay meeshii, magarata, likes waxay saaran tahay, waxay maraysaa 17 bay maraysaa, 1.7 bay maraysaa. Wixii oo dhanba aniga way ka istaageen.
Me xagga hoose garaaca baan leenahay, dadka garaaca baan leenahay, shaashadda garaaca.
Maya, shaashadda imisay kuu maraysaa adiga xaggaaga? Imisay maraysaa xaggaaga?
Anigu 2.7 bay maraysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi wankay baad iga horreysaa. Aniga waxa weeyaan aniga eeda way igu dhegtay baashi, way igu dhegtay, degaan soo laabanaya. Waa ku soco, ku soco,
Warme bad maceeyo me inta yare keliya aan kugu daraya horta niyow, dee horta dadku waxaa jira waxyaalo badan oo aynu fahansanay baa jira. Imika qolyahan yimi imika oo kale, imika waddanka yimi, waynu ognahay xaaladda u yimaadeen iyo sababaha u yimaadeen iyo xilliga lagu soo beegay imaatinkoodaba, intaba waynu la soconnaa. Laakiin haddana mar walba af macaan iyo laguma dhurmo mar walba. Anugu markaan ogahay xaqiiqda rasmiga ee taalla, waxaan ogahay miisaaniyaddii maalintii dhaweyd waddanka la ansixiyey, markaad akhrisatid qaabkay u qorneyd iyo qaabkii loo dhigay, waxaa halkaa qof wal oo caqli u saaxiib leh uu ka garan karaa in waddanku xaalad dagaal Xaalad dagaal uu geli karo waddanku ayaa halkaa laga akhrisan karaa.
Maceeyo soo celi edo, edo soo celi.
Oo matalan loo kale markay noqoto ciidamadii egastar ahaa ee lagu daray Somalilandaba aan ku jirin, dee sharcigeeda ku qornayn, xaalado badan oo kale markaad miisaaniyadda akhrisatid waxaad dareemaysaa inagu qaabkan aynu u fakarayno inaan miisaaniyadda qaranku inaan noola fikirayn, dadkii qortana aanay noola fikirayn, qaab kale laakiin u fikirayn. Marka taasaa iman karta. Dadkan qolyahan Ingiriiska u dooda ee ama inooga dooda ee inkasta aanan anu wada dhalecaynan, qaar ka mid horta inta ugu badan iyaga laftoodu waa heego oo markay Hargeysa yimaadaanna hal gobol, hal degmo keliya tagaan oo meeshaa Gabiil la yidhaa bay tagaan, gobolada inta kale oo dhan ma tagaan. Iyaga laftoodu dhan bay ka rareen oo dheg baa wax loogu sheegaa. Iminkana waxaan aaminsanahay in wadanka loo keenay in odayaal lala kulansiiyo, in la yidhaa gobolada bariga dagaalaa ka socda, message noocaasa in loo dhiibaan anigu aaminsanahay iminka laga shaqaynayo. Marka dee anigu shacabkayga, anu nin reer bariya baan aho, barigayga dee waxaan ogahay xaaladda rasmiga taagan. Iminka wafdi wasiiraa buu soo diray, hoteeladii sidaa u wareegayaan, beelihii oo dhan ba sidaa ugu wareegayaan, waxay leeyihiin wasiiraa laydin magacaabayaaye howlo kala keena. Markaan waxyaalahaasoo dhan ogahay, dee inaan shacabkayga been kusii maaweeliyo, dee inaadaro ma noqon karo, beenaale ma noqon karo. Beenna 30 sananu dee bahasha dhisayne ma dhisi karno imaka. Waar iga hooyo meegay maraysa, war imaka iga hooyo meegay maraysa niyo.
War nin runtaas
Bidhi bidhi in adeer, war baan idinka haya. Ooge oog baad ka hadlayseen, waxaad tidhaahdeen ciidamadii oog baa laga soo raray baan idin ka maqlayay, ido calacalisaan maqlayay oo qola ku leeyihiin ciidankiiba oog ka soo raray.
War ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Iyadoo waxaa leeyahay yaan maqlay.
War ku soco. War ku soco, war noo sheeg, war noo sheeg, mawda waddanka dabagey. Dee muudkaas gelisee, yaa ilaah alcaalam, muud ka soo baxday, muud ka soo bax.
Dee muud buu ka daba hadlayaa ninka.
Yaa armiga casaaday.
Anigu maan odhanin, Waxay tidhi gabadha laamu taas baa tidhi.
Ilkaaca.
Haddaba maqlasaan?
Ilkaaca saa ku soco, ku soco walaal, ku soco, ku soco, ummadda abla warka sii.
Adiga maaha Wadnaha lagu gooyey wixii hore maan kaa maydhaya edo. Og baan la hadlay, inamadii ciidankii baan la hadlay. Furinta joogay saacad baa hadda iyagoo soo lugaynayo magaalada oo ku soo socdaan dhexda ku qabtay oo xeraday ka yimaadeen, waxay ku socdeen magaaladii. Waxay yidhahdeen wax allaaliyo wax la raray iyo wax allaaliyo hal hurin meel la geeyey ma jirto, wax walba sidoodii ay ahayd rabadaantoo dhan. Markaa qoladii maanta wadnaha ku geysaed lahayd Muuse wuu shubanayaa caynabuu ciidankii geeyey, halkaasay sheekadaas ku gubatay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ka seexo.
Calaykum assalaam, laakiin muudka noo yargal wareedhe. Horta niyow idinku Oog iyo Cali Gardaan baa ka hadlaysaan, diga iyo damas baa la kala iibinayaa. Somalilaanta laftarkeeda, Somalilaanta nakaynu u warwaraynaa, nakaynu u warwaraynaa xukuumaddeena, laakiin meesha haysataa uma warwarayso, dan iyo muraatoona kama laha. Waxaa ku tusaysa, kuu cadaynaysa arrinta ayada inaanay dan iyo muraatoona ka lahayn.
Meesha waa la wada leeyahay.
Ah, eeg eeg Eeg
Xukuumadna looma baahna. Ninkii warwari waayo gacanta maa laga qaban, ka warwaraya gacanta ku qabani.
Ku soco dee, adiga hadal deetana soo dhig. Dee cawilow niyo baalkuu kaa xun yahay ee bal u yara kaadi haddaba noo yara naga yara raali lahaw iyo waxaa dhacday wareer shaashada garaacayadu dee qoladiina xagga hoose ay shaashada garaaca ilaa baan isku dhex sheedu dee si ayna intay meesha dee codkuna inoogu hagaago isla maqlo baashuna dee ay heer sare inoogu gaadho. Shaashada yara garaaca. Qof kastaba mucaarad iyo muxaafid iyo SSC iyo maxaa lahdaa, whatever, whoever you are, just garaac samuurada. Taasi waa taa. Thank you very much. Waxaan doonaya inaad ii sheego niman yahow dhibaatadayna haysata waxa weeyaan arrintan Somaliland lama soo doonanin, Somalilandna waxba may doonanin. Ciidankeenu wuxuu ku jabay waxa weeyaan laba nin buu u jabay, saddex nin buu u jabay oo dee meeshaa jooga, mise afar nin oo meeshaa jooga ayuu u jabay. Dee reasonka ay ka rabeenna iyagaa jabiyey, cid kale may jabinin. Raggii maalintii hore ciidanka jabiyey haddana mar labaad inaynu mar labaad nahno dagaal qaada, waniya arrintaas way adag tahay wallaahi, umana malaynaya inay ku guuleysanayaan. Intay rabaana waa ila meerayso, dadka inta dhimanaysana waxba kama quseeyaan, hooyada goblamaysa waxba kama quseeyaan. Somaliland ceeboobaysa ee laleeyahay wixii dhowr iyo soddonka sannadood halkaa lagu haystay ayaa maxaa la baaba'ay, dan iyo maraatoona kama laha. Aimkoogu waxa weeyaan jiskilata inay kursiga fadhiyaan, cidda kursiga laga ilaalinayaana waa xisbiyada mucaaradka weeyaan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa nimankan baqanaya ee dhinac inakiina inaga baqanaya ee dekanadii ay geysteen ee ay dalkan iyo dadkan u geysteen ka baqanaya in maanta lala xisaabtamo, dhinacan kalena ka baqanaya ee og inaanay ku guuleysanahayn. Waa nin wax laga qabtaan odhan lahaa dalka anigu. Haddii la doonayo inaan dad inaga dhimanin oo aanu labada dhinac toona dhimashadu maaha jis keliya ta innaka uun dee labada dhinacba aanay dad ku dhimanin, dhiigga islaamkana la kala badbaadiyo. Anigu waxaan odhan lahaa qoladaa Khaatumo hala shiraan, maxaa la dhahaa, cuqaasha Somaliland oo iyaguna ha soo diraan garaadadooda, meel dhexaa la isugu yimaado, ciidamadana ha la kala wareejisto. Muuse markaa inaku marka ciidamada sidaa lagu kala wareejisto, Muuse inaku niyo aynu xilka xayoobin ku samayno. Sababtu waxa weeyaan Muuse niyow Muuse qamuuyo anigu waanu taaglahay, ninaynu qaban karayna maaha, wuu inagu ceebaynaya haddaynu ummadda xataa Soomaali halkaa degan ee dee wanaagga arrintooda lagu dhamayn karo. Iskamana celinayo, inuu iska celiyana ma doonaayo, inuu cid kala tashada ma doonaayo. Wuxuu doonaya jis kaleeta inuu kursiga kusii fadhiyo, arrin riiq dheeraata uu noqdo, haddana waa noqonaya, haddana waa noqonaya. Dadkii ayuu maxaa lahahdaa iminka sharaftiisii uu kala amaahanaya, iminka maalinba in yar buu cunayaa, sharaftii dalka wuu dhameeyey already. Waad arkaysaa niyo ninkan inuu meesha ku socdaa ay dee meel xun tahay, meel dalkan ku wadaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland dhammaantood, weliba reerka Habar Jecla la yidhaahdaa, ha iska daayaan SSC baan iyo Cali Gardaan baan ninka meesha ka qabtaan. Cadowga isagaa u sameeyey, maantana wuxuu ku shaabadeeyey inay yihiin argagixiso oo maanta gaari kastoo dacawa ku sawiranta iska ilaaliya buu ku yidhi, maxaa la gaaladii oo adiga arkayna meel kastaba lagu qoraayo. Iyagii uu cadowga u sameeyey buu maanta shaabad ku dhejiyey. Ciidanka maanta ugu xooga weynina waa iyaga. Somaliland dee shicibkii la odhan karo maxaa la ciidan bay haystaan. Haddaba xilka xayuubin ha ku sameeyaan. Xilka xayuubin markay ku sameeyaan dalkan doorashaha laga qabto, dadka kalena ha ku garab istaagaan inay xilka xayuubin ku sameeyaan. Haddii taasi aanay jirin oo aanay cid kale qabanahayn, dee innaka honestly haddaynu nahay xisbigii maxaa lahdaa xisbiyadii mucaaradka ahaa, I don't think inaynu wax ka qaban karayno. Inaku afun baynu wax kaga qaban karayno, adin waxba kagama qaban karayno. Adin waxa kaga qaban kara wax Nin kasta oo Somalilandera oo maanta ciidan, maxaa la laga haysto, waa inay wax ka qabtaan weeyaan. Nin kastaaba maxaa la gaar haw shiro, dabeetana Muuse ha loola yimaado. Waxaanu dhaafi karahayn haba yaraatee. Weliba shir deg dega as soon as possible ha isugu yimaadaan dadka reer Somaliland oo ay kaga tashanayaan aayahooda, sababta oo ah ninkani wuxuu ku sameeyey maskaxdii buu ka abiis gareeyey, wuxuu u sameeyey cadow. Wuxuu yidhi waa laydin necab yahay, laakiin cidda la necab yahay iyagana maaha, annakana maaha, qolo kalena maaha, waa isaga. Marka ninka la necab yahay inaynu iska qabano weeyaan. Marka shir deg dega la isugu yimaado, ha laga tashado, go'aama ha laga soo saaro, ha la isku dhaarsado, Muuse ha loola tago, war kanaanu gaadhno oo iska taga la yidhahdo. That's the only way aynu dalka ku badbaadin karayno, dadkana ku badbaadin karayno, dhiigga ummadee daadanaya inaynu ku badbaadin karno, dalkana uu horumar iyo horu socod uu ka helayo dee maxaa lahdaa ay doorasho xol iyo xalaal kaga dhacayso. Laakiin inta aynu labalabaynayno, I don't think inaynu guul gaadhayna, saaxiibayaal. Haalow, war baabulaayow, waa basamuurada garaaca dee. Xataa dadka marka lasoo qabta saacad buu ka wareegayaa, maxaa lahdaa nadku. War baab, maxaad sheegtay?
Ama kool baa kusoo galay ayay, kool baa kusoo galay u malaynaya.
Isagiyo waa mid isku ekeysiiye.
Waarimuu soo gelin koole markuu qof soo galo, qof nadkiisu yara, I think samuuradan la garaacino waa heavy, marka uu echo buu samaynaya. Ku soco baabow, warkana sii.
Ay qaali, waran.
Dhaga, what the heck is going on?
Waa isku ekeysiiye.
War waa bro magalada, waa bro baab wey, waa bro box wey.
Waa la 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 dhaaf, anaguna baabaan moodna. Ka war mawaalaya ninku naag baa soo qaadatay ninka ay caashaqdo ayay soo qaadatay shaarkiisa iyo koorkiisa iyo iyana dhib muraayadaada aan xidhayo. Waxay ragga jeclaanaya, ragga caashaqaya. Bloody hell, ninka miyuu caashaqay markaa? Anigu wallahi maan garan wallahi.
Eeda, waxaan ku qoslay isaga. Ah, wallahi codkii waad yaabtay, codkii waad.
Ninku ninka miyuu caashaqay hado?
Wallahi billahi taala waad iga qoslay billahi. Maya, waa jira qaar fara badan oo maalin dhow xataa magaalada waa la soo qaadan doonaa, qaar annagaa baa la soo qaadan doona oo ka dhigi doona maaragtay dambaabna waxa weeye odayga in laga leexdo.
War habeen ayay maaday ma maqlaysa? Habeen wanaagsan baa idin rajaynayaa. Hawsha halkaa ka wada, waan salaamaya.
Hadda aad iyo aad baan kuu salaamayna, waad mahadsantahay, laakiin arrintan wallahi laga wacyigeliyo dadkii. Nin kastaba odayaashaada u sheeg, war shir qabta ku dheh, Muuse bixin iyo xilka xayuubina lagu sameeyo, ummadda aynu ka gaadhno. Haddaynaan ummadda ka gaadhin, we gonna be fucked up dhinac kasta.
Habe waynu bilaabaynaa arrintaas labada cishe ciidda intaa aynu sugaynaa ee intaas wax yar samra, insha Allah waynu gaadhaynaa.
Ciid waa markuu doonaya inuu dagaal kaba qaadee.
Ma qaadi kara dagaal, anaa ku og dagaal wallahi ma qaadi kara ninkan.
Iga waliya kitaabka inuu dagaal qaaduu doonayaa marka.
Wallahi inaan ay adiguna waxa ma fahmaysid marmarka qaar, ma garanayo maxay ahayd yani siduu dagaal ku qaada. Adiga isweydii, dhaqaale ma hayo, waxba ma hayo, gacanta waxba uguma jiraan, awooddii way ka tala faraaruqsan tahay, tala xumadiisi buu arkay, siduu ku qaadi karaa markaa dagaal?
Isagu dan kama laha dagaalka inuu wino ee dagaalka marna waxaa loo qaada.
Haye ku
Ninkaas.